Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kula qaatay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, iyadoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Turkiga ka fuliso gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa kaga mahadceliyay dowladda Turkiga garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada dib u soo kabashada Soomaaliya, asigoona sidoo kale xoojiyey sii ambaqaadidda heshiisyada iskaashiga ee horay u dhex maray dowladda hoose ee Xamar iyo magaalooyinka qaar ee dalka Turkiga. Gudoomiye Amiir iyo Ambasador Alberta ayaa ka wada hadlay hirgelinta qorshayaal lagu horumarinayo dhalinyarada oo ay ugu horeeyaan shaqo abuurka, tababarada farsamada gacanta iyo sidii dowladda hoose gacan looga siin lahaa qorshayaasha ku aadan wax ka qabashada bilicda iyo dib u dhiska biyo-mareennada magaalada Muqdisho.